Waa xeryaha militariga oo dadka masaakiinta oo meelahaas jiifo la raadsadaa. Taasna waxaan farayaa dowladda xeradaas. Dowladda haddaysan ogeynna waa tuuganimo. Dekadaas Garacadna waa in la soo xiraa sida ugu dhaqsaa badan. Waana ka baxay.
Haa, marka anigaa iskale soo maahan. Aad mahadsantii, wayn salaamay. Horta wax yaran rabaa, waa arrin fiican oo aad u wanaagsan aan la falqeynayaa. Warnimayo, horta meeshaan dabdamisku horta waa dhul dowlo, waana sax, layskuma haysto, shako kuma jiro. Dhulka dowladdana dad baa degan, Soomaali oo dhanaa degan. Waxa weeye wuuna kala muhiimsan yahay dabdamiskana. Maantana waxa weeye dowladda Soomaaliya wax sidaan ognahay ayadaa waxaa ku dhegan howlo kale oo dabdamiska uga muhiimsanaa darfaha haysta. Argixisada in lala diriro, shaqa argaxiso la dagaalanaha u taalla, shaqa dib u heshiisiin Soomaalidii dirirtay oo kala burburtay dib u heshiisiin shaqa aha u taalla. Maamul goboleedadan ismahdiyey oo hadba abagadha iyo lafta naga aadaya inay waxa weye akhlaaqda iyo waddada toosan oo saxda inay waafajido oo tilaabo ka qaada ayaa waxa weeye u taalla. Anugu waxaan qabaa aragti ahaan iyo siyaasad ahaanba meeshaan danta guuda baahi waxa weeye maanta taagan oo emergency oo lagama maarmaan ah oo dadkan degan dabdamiska oo horta loo qabaa ma jirto. Dhul dowlana kor iyo hoos waa bannayn. Laakiin dowladda haddii aan shaqooyinka hadda u yaallo aan soo taxay aan ka gudubno, maxay qorshe hor dadkan dowladda u haydaa? Qorshe maxay u haysaa? Waa inay qorshe u keentaa, qorshe siyaasadeed oo dadkan ay ku dejido, dhul ku siido ama si kale ay ugu qancido. Waa inay horta ay la timaado waxa weeye oo dadkii si nabad oon xabada ka dhicin meeshii in looga raro. Midaas waa mid. Midda kale, dhulka Xamar kaliya markii hadda wuxuu ka hadlayay ninkii ugu horreeyay dal xoreeye aan ugu qoran umalaynaya, Puntland deked laga dhisay oo dhul dowlo lagu dhisay, inta la gado lagu dhisay. War deked la dhisay iyo dhul hara dowlo la gaday kaliya ha ka hadline. 30kii sano lasoo dhaafa dekedan Boosaaso iyo garoomada Puntland ku yaala iyo Somaliland iyo dekedahaasba dowlad hanti qaran oo ummad Soomaaliyeed aa lagu dhisay, ummad Soomaaliyeed canshuurtooda lagu dhisay iyo aqoontooda iyo cilmigooda. Dadaa maalayo naasaha ku dheganaa 30 sano, wax dan Soomaaliyeed oo lagu qabtana ma jirto. Dad baa shakhsiyada ku danaysto ama dad gaar ah, qabiil gaar ah ama deegaan gaar ah ku danaysto oo wax ku qabsada. Dowladda federaalkuna inay cag dhigto ama maamusho waa loo diido, waa la hortaagnaay. Horta taas waa midaasoo halkaas aan uga gudbaynaa. Dekeda Garacad kaliya ku maqan, dekeda waaweynoo ka caalamisanoo midaas Boosaaso iyo tag Berbere ugu horeydo aa u baahan horta dowladda Soomaaliya inay wax ka qabato. Haddii dhul dowlo iyo hanti bishii markay ugu yaraato 10 milyan oo dollar ka badana kasoo xarooto dekedahaas midiiba.
Tan waaba la helaa.
Marka ka gudub marka.
Tan kale waa la Waa la gaday.
Haa, ka gudub. May gadistu dhulku meeshuu ku yaalo lama qaadano, gadistu sharci maba ahanba. Waa taas, waa ka gudbaynaa marka. Laakiin mid nas irmaanahoo shaqaynayso dowladda canshuuro kasoo xaroo laheedaa baa horta la aadi lahayo lagu dhicinba. Waxaa la rabaa marka Xamar aan usoo noqoyna. Marka dhulka danta guuda Muqdisho ku yaala, wasaaraddii arrimaha gudaha shacabaa degan, wasaaraddii waxbarashada shacabaa degan, wasaaraddii waxa weye warshadaha shacabaa degan, wasaaraddii isgaarsiinta shacabaa degan, xaradii ciidamada Mirinaayo shacabaa degan, Mariino shacabaa degan, kaawadii militariga shacabaa degan. Waxaasoo dhan waa ogna say u kala muhiimsan yihiin. Haddii muhiimaddu ay wuxuu ay muhiim isku dhifto dowladdana waxaan dhihi lahay hadday maqlayso ama dadka qaybkii ay maqlayaan, warwarqadahan horta la soo qorayo iyo nidaamkan dowladaha ka soo baxaya waxa weeye iyo shacabka iyo dowladda la isku dhifanayaa, iska hubiya warqadaha soo baxaya iyo xafiisyada ka soo baxaya. Waxaan ognahay waddanka siyaasadda iska soo horjeeda jooga.
Mucaarad aad u fara badan oo raba inay dastuurka Xamara ka shaqeeyo, dad meelaha la taagana jira. Yaan loo adeegsan gacmihii dowladda, yaan lagu dumin, isla dowladda yaan lagu dumin. Anu intaasaan leeyahay. Aadaa umahadsantihiin. Shacabkuna hadday kacaan, dowladda waxba shaqayn maydo. Dowladda lalama diriri kara iyo waxaas waxba waa been, waxba kama jiraan. Waa lala diriri karaa dowladda, waa la ridi karaa. Dowladdu shacabkay ku dhisantahay, haddii shacabkeeda la dirirtana waa fashilme. Kacaankiyo 21 sano taangiya diyaarada lahaa dhulka sanaa dhulka loo dhigo meesha laga saaro. Dowladdu waa shacabka, shacabkuna waa dowladda.
No.
Intaasaa markaan warkiisa kusoo koobaya. Ha iska hubido, hana la hubiyo. Waxaan siyaasad miya mase ma ahan? Waa ka gudbi, waa ka bax.
Shacabka oo yar ee la qaban karo dowladdu waa ka adag tahay. Shacabka dhan ma aha, ogow. Shacabka dhan waxay raalli ku yihiin in dadka ay ka baxaan hantida qaranka, inay ka baxaan. Shacabka dhan aa raalli ku ah. Aniga dadka igu sokeeya hadday degan yihiin hanti qaran, waxaan maanta raalli ka ahay inay ka baxaan. Marka adigana dadka qaarkoodna raalli ka
Dal xore anaa tuuray.
Maxaa u Uniyo madaxtooyada dalkaa tuuro soo celi.
Kaafiyo waa ku salaam. Waxaan halkan ka salaamayaa siyaasiga culus Duqbilow Kablo Farax.
Soo celi.
Garas garasa iskale waa siira garasa ku.
Haye, waayaha, ha tuurin. Maxaa laa dul xoreeyahay madaxweynaha waaye kixsho.
Waad maqlaysa u hadla siida.
Waan maqlay inankaas sida uu hadlay. Waxa waayey horta
Shaqan ku jira anigu daasaan idinka aamusnaa, raalna wada.
Ninka horta waxaa isaga dara shacabka iyo waxaa iska dara koox yar oo meel inay xoog ku deganaato tarta horta isaga daran. Horta shacabka waxa degan kaliya ma ahan debdemiska, waxaa degan shacabka tahay inay u bedeshay meel koona ay horta ay dhul ka siiso dadka. Waxaa isaga daranaan aniga kuu sheegaa, laakiin meeshaan ayadaa iska leh oo dowladdaa iska leh. Meel shacab leeya oo dowladda usoo baahata maahan. Meeshaan ayadaa iska leh. Shacabka 30 sano u deganaay, shacabka dhanna waa isku mid. Halka waxaa degan meesha la yidhaahdo debdemiska kii herkay saamaha laga raray isku wada mid waaye. Dowladdaa u baahatay, tana dowladdaa usoo baahatay. Marka waxaan leeyahay horta dowladda ha loo hogaansamo. Dowladda markay dal dhul siihaysana waa in markaa adiga guriga aad leedahay ay u baahato, adiga aad leedahay dhisato, sabrloo giisaysato, dhulka anagaa u baahan. Markaas xataa adigu kama diidi kartid. Waa se kuu bedelaa, degme hebelaan kaa siinaya, geeshaan kaa siihaya. Weligeedaan la dumi jiro, loo baahan jiray. Dadku way ogyihiin, hadda ma dhalan, waa loo baahan jiray. Dowladda u baahan jirtay, wayna bedeli jirtay. Laakiin meeshaan iyadaa iska leh, cidna uga hibabaysa maaha. Meeshii hadday xero ciidan tahay, hadday waxa tahay warshad wax soo saari jirta, markii dowladda u baahato oo dhismo loo helo oo wax dayactira loo helo, waa laga raraa. Qofkii dowladda ku mucaaradi lahayd, qofkii ku taageeri lahayd, qofkii taageeradana kala noqon laheeday, waxaa waaye xiita xoog loo maqna waaye. Inta kalaa ka badan ayadaa qasab ku meeshay cadow ha soo noqotay iyadoo deer doonto mahayna cagajuglayn aan ku joogaan ba taageeradan kala naqaan baa kula dagaala asaa meesha ku deganaaha. Ee dadka dhasee loo raraa. Haddii hadda debdemiska laga gudbee la dhaafo, xeriyihii waxaa ka xageeya Dayniile ku yihiraa ka xageeya, see dadka looga raraa haddii kuwan laga cabsado? Waa maya. Marka waxaa waayey nin walba inuu weysha biray dibiga si uu ku quustaa layiriye, waa inay ku quus qaarteen kuwa hortood la soo raray iyo kuwa gadaashooda la rari doono. Waa in sharciga loo hogaansamo. Qofka sharciga ka weyn ee awood isbiday ee anaa waagho gaygayho hogaamiye kooxdo technicalista ku faanaysa beri iyo waxaa madala meesha la yidhaahdo debdemiska madala. Haddii debdemiska loo wada Meelo badanaa dib loo dibis looga hela, meelo badanaa dib loogu soo noqonaya. Dadka kama hub badna, kama cilmi badna, kama aqli badna, kama hanti yaro. Daday u kiraysan tahay, taajiriin ay u kiraysan tahay dumiska, dad masaakiin ay uga kiraysan tahay, waa lagu owrkacsanayaa. Dabaqay magaalada ku leeyihiin, meel walbaa u dhisan. Awal bayna ka qaxeen, haddaa la soo degay. Waxay deganaa ceelasha bay deganaa dadkan. Ceelasha bay markii lasoo xoreeyey oo laga saaray Xamar, shabaabka laga saaray, ayay dib ugu soo noqdeen, la degay. Ma fahantay? Anuu goobjoog aanu ahay, bannaan caday ahayd, waad ka cabsanaysa. Marka dadkan waxbad siaa u geysa.